Xasan Sheekh Maxamuud ceeb waxaa ugu filan reerkiisa, maba kaftami karaba. Ayagii uu ku qarash beelay, wiilal buu usoo qaaraamay, xuray uu isku dayey, farqahay ku dhegiyin. Shariif baa u horeeyo, Mahad Kawaanle, Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo 10 cod hoolka ka soo helay. Intii la dooradiidoo dadku naceen, maanta Xasanay farqaas ku dhegan yihiin. War Xasan Soomaali kale uu madaxweyne u yahay intuuna gaarin, adinkiioo musqusha wasaqda ahayduu sheegay ku dhex jiro oo wuxuu maagay inuu idinka carreeyo oo ciid idinka shubo musqushaan iyo wasaqda. Isla adinkiiya miidiyaha taaganoo habrar barakacyaala $1 iyo $2 u tuurow haayo. Ninku horta markuu reerkiisa xal u helo oo reer kale la hadli karaa. Soomaali waxay wiil laheedoo idiin soo qaaraamay, idinku xureeyow maagay. War allihiin hadduu alla yahay, khawaarijo idinka idinku dhex jirtaa, wiilala idinkeena u sheega oo midkaana eh dhaha oo ila shaqeeya oo aan idin nadaamiyo oo aan maamul idiin sameeyo oo aan isbaarada idinka qaado. Nagata shoob barahay rabaan, dhimashaday rabaan. Waa kuwaana Xamar dhex tuuranoo mudaharaadaayo oo qaylinaayo oo wada ilka dheerdheer. Muxuu idiin samayn lahaa marka Xasan? Macanjeeradu inuu idiin dubaad rabteen? Gaari dameer inuu webiga idinku dhaaniyo, biyo idiin keena maad rabteen? Xoolaha inuu idiin raaco maad rabteen? War beesha caalamka uu idinku tagay oo idinku qaraab tegey, haye, risaasii daawo uu idiin soo xariiftamay, wiilal Soomaaliyeed uu idiin soo aruuriyey, beesha caalamkana 100-kii dollar qaadanaya inuu ka soo xariiftamay. Meeshaan aan xal u helo yiri horta, kadibaan Soomaali iyo shan Soomaaliya iyo raadinaynaa. Bal intaan yaroon ku abtirsado shantaan gobol, bal aan xal u keeno. Ayagiyaa ugu dhib badanoo maanta Xamaray ay mudaharaad la taagan yihiin. Shariif saddex maroo min 10 cod soo helay, cid doorato waay, waa daale, ciraa ka soo baxay, koofidana ma dhigo, saasuu Xamar u dhex taagan yahay. Waa xildhibaan. Waxaa la rabay inuu reerka xasaanada la dhex tago, abaabulo. Xasan markuu wiilal iyo daawo keenayo, asaguna uu reerka dhex fadhiisto, yidhahda gala dagaalka sidii Garaad Jaamac. Laakiin inaad filladii iriddeeda soo tuurataan, Hawiyow, aqli maad ka dhigateen? 5 sanoo kasto ninkii meeshaas yimaada, hadduu adinka idinka dhasha xataa, filladii iriddeeda yaa soo bax, yaa mahaan ka soo bax, yaa waa dumihaynaa, yaa soo bax. Afkaa ka bartay, afkii wuxuu bartay yaa fillada ka soo baxa. Fillada qofku waaba ka soo baxaahoo xilli qoran oo tirsanaaba la doortaba. Dadaalna wuu wadaa. Xamar jidadkii baa qayb la xiray, kumanaan ciidan ha lagu daadiyey, baawurka ordi jiray oo qarxay xal baa loo helaa. Hadda jaakaday hadda ku soo aruurta baashu amniga. Hadda bilihii dambe baawur ordaahoo qarxa waa la celiyay. Awal baawur ordaahoo taraagaha imaa jiray, xal baa loo helay. Maalin walba wiil baa dhinto, ilaa dhacdo, lugaa godo. Adinkiiyaa nimay oo nabad rabin, adinkiiyaa qofkii meeshaas yimaada farqaha ku dhagaayo. Shalay Farmaajaa joogay, iriddaa u fadhiseen tiibi shalay gurida haddaan soo saarayna. Midaad rabteenoo reerkiinaha yimid, waa kuwaasaa Xamara u dhex fifirjin Daljirka Dahsoonaad fifidhisiin. Bannaanka ha laga dagaalamay, kadib amni magaaladu noqonaya. Maraykanku wuxuu Afrikii bariga dhexa saldhig uga dhigay Maraykanoo bannaanka ka difaacaya, ciidamaan bannaanka geynana ha lala shaqeey udin yiri. Xamaraa taaginta waa mudaharaadayna. War soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan, qofba waqtigeeda. Nacla sheer, nacla shaydaan ku yaala. Dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantahay. Share iyo like dhacda ha looga suro videoga. Dowladda Cabdicabdiga waa iska luflufanaynaa, waana iska caacaynaynaa, waa iska dowladayni. Xasan asaa yiri waxbaa layga sheegi karaa, isagooba shalay uu sheegi jiray. Maalinta laga qaldan yaho kuwo cod soo waa shalay la tartamay ay qaylinaan, waxaan leenahay war waa qaldantiini. Asagu shalay codow soo helay, adinkuna waa soo wayseene, cod raadsada, islaama la soo aruuriyo, ha ku meeraysanaa iyo mudaharaad beena. Qaraxa soo sheeg, bannaanka tag, xasaanada leedahay, reerka abaabul, reerkayna waxa ka maqanoon Xasan ka codsanaynaa dheh. Laakiin Shariif iyo Mahad Kawaanle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan wadailkaha dheerro Xasan Sheekh kuma haystaan. Reerkaynu ka eexdo waxnama siin kuma haystaan, filada ha ka soo baxay ku haystaan. Anuu qofka waxa fahmi karaa, wareebel haddaan nahay, Xasan waa naga eexdo, ximintaas baan lahaa jirnay. Soomaaliya wuxuu u qaybsiin waana u kala suntan yihiin, haqaynu ku tuntay ninkii dhahaayo wax lagama sheegi kara. Xaashaalilaahiyo nin haqa maqan yahay oo waxaan la wadalahay wixiisa ku tabaawa. Laakiin ka warran ninka aan ku dhehaynin, war annagoo meeshaas deganoo reer qansaxa oo reer quracaasa waxaasaan lahay inuu na sii diiday, nin dhahaa kuma jiro. Qaraxi ayagu keenaynay kugu eedayna, problem ayagu ka shaqeeyanay kugu eedaynan. Hala tartama haddii la yidhaahna cod soo heli ma, xataa dhexda ma imaan karaan. Haddii codkii la helana kii helay iridda usoo fadhiisana ma kasaan xataa kala shaqeeyo. Waddanku markuu hagaago berri ina dadku idin doortaana laga yaabaa. Qof iyo cod la gaarsiiya asaab iska tagaa. Ninkaanu 70 uu jiraa, nafta laysma siina, 80 iyo wixii gaaro waaba howlgab ama waaba iska dhimanaane. Ma kasaan siyaadkii shalay lala dirira markii la bixiyey kadib meeqa sano uu noolaa tii allo oo u dhintay.
Xabo markiiba dhiman rababa, markaasoo dhiman rabay waddanka u dumiyeen. Xasan hadda meel loo soo jara maa taqaanin. Waa idinka dhaha 100 sano sii jooga, waa keligiistalis. Qofan waqtigiisa la gaarin horta keligiistalis maxaa u tiraaheen? Qofan waqtigiisa la gaarin dhibka waxa keenaan kuu sheegaa. Marka mukulaal markaad guri ku xirto oo ku xagxaganaysaa, qofka haddii la dhibo asuguna waxbuu ku dheelaa. Hadda Xasan haddaad dhibtaan ood nafta u keentaan oo idinka shaqay waayo, oo intuu diyaarad qaata furunta taga waddankaan xoreynayna intuu yidhahdo aad gadaal ka dhabar jibisiin, inuu wax ku dheelaa laga yaaba, uu yidhahdo war dowlad ma rabaan 40 sano, aduuna waxaad ka qaadan karta ka qaado. Dadkaa u dhimanaysid ood wiilasha u laynaysid dadkaan ma yihiin horta weligood dowlad noqomaane. Qabuuradooda xataa qod marka wax meel ka dhigo, akoonku kuu buuxaa kuu dhammaato isle. Laakiin qofka markaad la shaqayso ood hami geliso ood ka garab dagaalanto ood waxaanad Xamar uga bannaan bixin aad bannaanka la geyso, waxaa laga yaabaa inuu isgarto oo yidhaahdo dadku dowladda waa rabaane, waa ka soo daahdee, wax u sameeyay waayeene, war dhibciya magac ku raadso oo hore u wad. Laakiin haddaad lugta qabato, waxaa laga yaabaa asaguna inuuba ku dheelo, wax ku dheelba inuu noqdo. Kuwii shalay marka baabuurta waaweyn qaraxyada magaalada ku keeni jiray, hadda xal baa loo helay. Xasan dantiisuu gartay, rag amniga yaqaano, dowladnimadu ka go'an tahay, qaabka mataqaanay lagu soco kara yaqaano, oo xilalkii u dhiibtay. Kuwii taraagyada inta soo rara beledka ku qarxi jiray xilalkaa laga qaaday. Waa qaraaraan marka. Mukulaala hilib gaari waysaa layidhi, uf waa uraayaay tiri, isxaan kama hayna way gaari waysa. Hadda marka maadka waa la baabuurta uu keeni jiro isqarxi jirtay xilligiisa, meel walba macal dhaawac waa la baabuura lagu qarxiyey. Hadda baabuur ma qarxo, xal baa loo helay. Hadda baabuur qarxaa meeluu soo mara male, laakiin weli xaafadihii islaamihii qaraxii usoo dhiibaan, jaakadihii, xijaabkii, diricii baatiga ahay, wixii soo hoosgelina. Taasna xal baa loo helayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddanka argagixisa ma laha, waddanka Soomaali baa iskale, dowladdu way hagaagaysaa. Xasanna insha Allahu waa idinka tagayaa, wakhtigiisu ma dheero, sanadii xaabxaab baa u haray. Nin ku darsan karaana ma jiro, waad ogtihiin. Farmaajaa laga diiday waxaasoo Xasan kana ciidan badnaa, kana xoogaa dowlad aqoonsanaa, xaqooda dhiibi jiro, saraakiil xilalka u dhiibi jiray. Laakiin adunku Xasan asoo awalba xumaayaad uga sii daraysiin nimayo, awalba asoo xumaayo oo xoogaa musuq lagu eeday jiray, fulaxantiis ma moogee, waa uga sii daraysiin. Wallahi anugu waxaan la yaabaa, si kastoon dowlad mucaarad ugu ah, markaan arko mid baktiyahoo dowladdii mucaaradaya, markaas anugu la yaabaa. War ilmaadeerayaalow, xaafadihiina soo xuraysta. Xamar waa caasimadii, waa la wada leeyahay. Gibdhihii TikToka xataa la wada xiray, waa ogtihiin, waa lais edbayaa. Xaafadiinna xal u soo hela nimayo. Waxa waa aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaado? Galmudug waa ta umulaha layska kufsanoo laysgowracaaye, xal u keena. War Shariifow, dadkaada waa ta border loo kala samaynaa, xal u keen. Xasan shanta Soomaaliya wax u dhiibatay ka leexee. Shariifoo, adaa xildhibaan jifaho reerka hoose ku doorteene, intaad reerkii dhex tagto, intii khawaariij raacdayna ka soo reeb, intii khawaariijta dhibano u ahna Xasan haqooda uga soo qaad. Ceel iyo iskuuli wax haddaa u baahantiinna Xasan kule xisaabtanoo war anigu reerkaana matalaa, waxaana ka dhiman dheh. Waa kuwa camiri lahayna waxaan dhihi lahayn war Shariif waa xildhibaan reerkiisa u fiicane, xaqii reerka Xasan laga la'ya. Laakiin ninkaan shalay khawaariijta keenay oo midkaan xiran ee isku xisbiga ahaayeen, wax xaloo Xamar uga dhex hadlaa walaa ma jirto. Wuu iska hadlaa Shariif. Shalay badow gaday ma ogeynou dhahay. Wiilashii Soomaaliya ninkii daagnuunay geeyo hasuuqay oo ahaa, gacmuhuu dhiig ku leeyahay, waa dilaay. Markaasuu mid iska maskiinoo macallin ahaa jiray oo wax iska musuq maasuqo, iska Afrikaan, Afrikaanku waa iska baahan yahay, walax dhalla akoonka ku rid oo faraqaas ku dhegan yahay. Shariifu kursiyaad joor u doonatay, reer baa lahaayoo xildhibaan buu ahaa, tartan adoon gelinaad xoog ku soo qaadatay, reerkaadaa dhacda waa ogna. Cabdilla Carooniya kuwa dadka laaynayo kursigoodaad xoog ku haysataa, taasaa keeni in adigana jifadaada hoose laayaan. Adinkiyaa isku dhex dulman, adinkiyaa dib u heshiisiin keensala, adinkiyaa xal la imaala, adinkiyaa farqaha isku dheggan. Maalin walba waa shirtaan, weligii adinkoo dantiinnaa ka shiraa ma arka. Waxaad ka shirtaan caayda reero kale iyo dhaliisha reero kale iyo duminta dowlad Soomaaliya u dhisan. Dadka uga shirarka badan waa tihiin. Waxaan leeyahay nin walba jidkiisa ha aqoonsado. Maadka waan leeyahay, waxaan meelaha ka qaylina waa argagixiso, warkooda cid ku jirta ma laha. Xasan dantiisa waa yaqaanaa, dadka meel gey karo, dadka jiiro kala booti karo, dadka mataqaanaa ceelka kala bixi karo, dadka dowladnimadu ka go'antoon $100 qarax ku bedelan waa yaqaanaa. Xilalkan waa u dhiibtay. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah tiimka reebtigiis. Degaankooda khawaariij lagama helo. Maalin cad iyadoo la tibinaya la dagaalameen, qaraxna laguma soo dhex sameeyo. Xasan wuu ogyahay marka cidda wax loo dhiiba karo, laakiin nin xaafadiisa oo qaraxyada lagu soo samaynaayo oo taraa qaraxa magaalada keeni jiray, filimkiisu waa dhammaaday. Ama qayliya ama mudaharaada ama lacag bixiya, adinka idiin taalla. Waana lacag beelaysiin, waana dad beelaysiin.
Laakiin waxaa idiin roon inay tiina aqoonsataan.